Saacadoon kadib markuu si rasmi xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan maayiradda cusub ee degmada Beledweyn, Marwo Nadar Tabaax Maalin, ayay kormeerkadiisa ku tagtay suuqa qudaarta magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, kadib cabasho ay u soo gudbiyeen maayiradda cusub ganacsatada suuqa oo sheegeen dhibaato ballaaran ay ku qabaan dhiiqo fara badan oo taalla suuqa. Waxaana kormeerka maayiradda ku welinaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, ayagoo mas-uuliyiinta si wadajira u soo indhindheeyey qaybaha uu suuqa ka kooban yahay. Guddiga gacanta ku haya suuqa ayaa maayaradda ugu warbixiyey dhibaatooyinka ay qabaan.
Suuq waad aragtaan hadda waxaa meesha yaalla waa dhiiqo iyo dhibaato taagan waaye. Marka qofkii ugu horreeyey oo hadda inuu suuqa yimaado wax ka qabta rabanay waa iyada. Marka aaday u mahadsan tahay, dhibka jirana waad aragtaan, annagana waan ku soo dhawaynaynaa insha Allah. Marka nadaafad darrada iyo wax walba waxaa ugu daran xitaa waddadii, xitaa baabuurtii si ay ku marta adag.
Maayaradda cusub ee caasimadda ganacsiga Hirshabeelle ee Beledweyn, Marwo Nadar Tabaax Maalin, ayaa sheegtay in maalinta Jimcaha ee soo socota ay bilaabi doonaan dib u dayactir ballaaran oo lagu sameynayo suuqa qudaarta magaalada Beledweyne.
Inaan maanta soo kormeernay suuqii la yidhaahdo Dabageed oo runtii ay ka timid cabasho fara badan, runtiina aan hadda aragnay in cabashadiisa ay sax tahay, sababtoo ah hadduu sida hadda uu u yeelo lagu sii jiro, waxaa ka dhalan kara cudur, cudurkaasna wuxuu saameyn karaa bulshada inteeda kale. Marka waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan maalinta ugu soo horreyso, shaqadayda ugu horreyso ay noqoto inaan suuqan ka shaqeeyo iyo goobaha kale oo ay biyaha ku jiraan. Suuqyo kala jira ayaga laftigooda insha Allah, laakiin waa tegi doonaa. Marka waxaan jecelahay yoomal jimca insha Allah inaan ku bilaabo shaqadeyda ugu horreyso halkan oo aan ku bilaabo in suuqan wax laga qabto, dhiiqo fara badanaa ka buuqato. Waxaa ila jooga oo cabashadaa soo gudbiyo guddoomiyihii suuqa, guddigay leeyihiin suuqa, waana ila taagan yahay. Insha Allah shaqadeeda ugu horreysa waxaan ka bilaaba yoomal jimca inaan suuqan wax badan ka bedelo si inta kalena ay ugu dayato. Waxaan ka codsanayaa dadka magaalada u dhashay, ganacsatada magaalada, dal iyo dibadda wixii jiro, inay magaaladooda quruxsadaan. Anna waxaan diyaar u ahay, awalba waxaan ku shaqaynayaa voluntary, maanta waa magacaabanaha, waxaan diyaar u ahay maskax iyo maal waxaan leeyahay inaan isugu geeyo. Aadaa u mahadsantihiin tiimkiina. Waxaan rabaa yoomul jimca inaan ciid horta meelaha cudurradan isleeyahay, meeshii bixin u baahanna inaan baalo geliyo, meeshii angegana aan ciid ku shubo, la fidiyo, si ayagana ay ugu noqoto caafimaad, annagana ay bilic noogu noqoto.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.